Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kamaldaariga maalinka oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha caawa Liverpool maxaa laga leeyahay ilaa iyo Manchester City oo indhaha lagu hayo. Waxaanu sidoo kale eegi doonaa nimankii Arsenal ahaa iyo waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay ceerinta tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca saacadaha soo socda. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Manchester United iyo guud ahaan warbixino kale ku saabsan kamaldaariga waan eegi doonaa asxaabtahay. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, sheertii laagta muska diran saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada qaarkii baanu eegi doonaa runtii wax weeyaan ciyaaruhu iyo saaka iyo waxyaabaha weyn. Waxaa ka mid ah caawa haddana Premier League waa soo laabanaya iyadoo Liverpool ciyaarteeda goor la keenay City maadaama uu yahay kulanka gambarka. Liverpool iyo Leeds qudhooda xataa waa xilli hore iyaga, yacni gambar iyaga xataa kama marna ilaa Liverpool waa iskeentay iyaga xataa waa in ish la yirahdaa, haddii kale waa loo yaabaa ragga horyaalka hogaaminaya. Liverpool iyo Leeds waxay ciyaarayaan 8:30. Manchester City waxay soo geli doontaa caawa 11-ka habeenimo. Kulanka kulamada wayaa runtii oo caawa indhaha lagu hayaa kulanka horyaalka ayuuna muhiim u yahayo. Marka labada ciyaarood ayaa jiri doona runtii Liverpool iyo Leeds. Marka la fiiriyo ciyaartii ugu dambeeyay waxay ku dhamaysteen goolal jawaan ah oo min 3-3 ah, xilli taariikhda kulankan ay guul badan yihiin nimanka la yihahdo Liverpool. Haddaba Liverpool 19 gool bay dhaliyeen shantii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay Leeds la ciyaareen. Kulamada saddex bay badiyeen, hal waa laga badiyey, hal bareejo. Inkastoo kulankii ugu dambeeyey Liverpool wareer ay ku galeen inaan waxba haynin lagu dareemay, yani sanadka kan markii iyagoo laba gool ku hormaray 3-3 lala galay December. Marka caawana mar kale bay labadan iswajahayaan. Dhinac kale waxa weeyaan Leeds waxa ay mataqaanaa badisay kulankii ugu dambeeyey Liverpool guriga kusoo ciyaareen October 2022-dii. Waxay noqon doontaa haddana habeenka dalka kusoo badiyaan in ciyaaro isku xiga halka kusoo badinaya markii ugu horeysay historyga Premier League, yacni laba jeer isku xiga inay halka kusoo badinayaan. Taa wata Liverpool sanadka cusub maxaa dhici jiray markii ay ciyaarayaan? Waxa ay badiyeen shan ka mid a lixdii jeer Premier League oo ay maalinta sanadka cusub ay ciyaareen sida maanta oo kale. Guuldaradii ugu dambeysay maalinta sanadka cusub ay nimankan la kulmaan waxay ahayd 2005-tii, Chelsea ayna kasoo gaartay. Dhinac kale Liverpool ayaa sanadka mataqaana runtii waxa ay keliya ku furanayeen guul saddex ka mid a 11-kii sano ugu dambeeyey. Afar jeerna guuldare sanadka cusub ku furteen, afarna bareejo bay galeen. Keliya Liverpool saddex jeer unbay guul ku furteen 11-kii sano ugu dambeeyey sanadka cusub. Macnuhu sanadka cusub maalinta aad bay ugu xun tahay nimanka, wallow laakiin gurigoodu ay ku xariifsan yihiin aan mar looga badin. Mar walba gurigooda ku furanayaan sanadka cusub sida caawo kale ma laga badin jirin tan iyo sagaalkii sano ugu dambeeyey. Lixna ay guul ku furteen, saddexna ay bareejo galeen. Sidoo kale Liverpool waxay badisay saddexdii ciyaar rasula Premier League, walow laakiin markaan markii ka horeysay ay wareersanaayeen oo 10 ciyaar oo markaan ka horeeyay ciyaareen lix jeerna laga badiyey, labana bareejo ay galeen. Laakiin hadda ayaantan form bay haystaanoo saddex ciyaar xiriir bay badinayaan oo taa wataa. Gakpo ayaa indhaha lagu hayaa, waa saaxiibul sanad weeyaan, waa ninka Liverpool u dhalinaya goolka ugu horeeya Premier League sanadka labadii sano ugu dambeeyey. Ya wuxuu ka dhalay Newcastle, sidoo kale wuxuu ka dhalay United. Ciyaaryahanka ugu dambeeya Liverpool ee goolka ugu horeeya Liverpool sanadka horyaalka u dhaliya waxaa weeyaan 3 sano xiriirna sameeyey ninkii la odhan jiray Ian Rush, 85-tii, 86-dii iyo 87-dii. Mar Gakpo waa saaxiibul sanado, ninku sanadka kooxda goolka ugu horey u dhaliya waa una isaga taa wataa. Waxaan la ilaabi karin seasonkan sixiyada la keensaday inuu ugu xariifsan yahay ka tegay kooxda siiyey goolasha ugu badan Premier League dhalisii caawin. Wuxuu ku lug leeyahay seasonkan 10 gool. Waa ragga Premier League la keenay kan ugu xariifsan weeyaan. Waxaa kusoo xigay Joao Pedro, isna 9 gool ku lug leh, iyo Rayan Cherki oo 9 gool ku lug leh. Rayan inaba in caadi mahano. Intaasna waa intaa. Kolley saacadii ugu dambeeyey waxaa si rasmi u furmay kala iibsiga ciyaaraha. Kooxo badan ayaana suuqa ciyaaryahano ka baadigoobaya. Liverpool oo kale January waxay isku dayi doontaa inay isdhoodhoojiyaan haddii ay rabaan xilli ciyaareedkoodu inay badbaadiyaan, welina horyaalkan ay isku dayaan inay duuban karaan. Liverpool January waxay isku dayi doonaan, waxay la aamusan yihin, waxba un ku maqan yihiin, hal mar le dig wax lasoo sii rabaa, war weyn uu soo dhici doonaa. Liverpool waxay isku dayi doontaa ugu yaraan laba ciyaaryahan, weeraryahan iyo sidoo kale difaac ay isku dayi doonaan Liverpool. Liverpool dhaawacyo badan baa galay. Konaté waxa weeyaan heshiiskiisa dhamaadka seasonka buu dhacayaa. Gomez dhaawac la dhibaatoonayaa. Leoni waa dhaawacan yahay. Isak waa dhaawacan yahay.
Van Dijk waa 34 sano jir. Liverpool marka sixiyo inay fifiiriso waa macquul ah. Semenyo ay daba ordayaan, inkastoo weli City uu qarka u saaran yahay runtii. Sidoo kale Guehi Liverpool free xagga dambe ku heli karaan, laakiin tartan bay la kulmi doonaan. Wax isku dayi karaan ama laga yaabaa si shooga inay yidhaahdaan, "War haddaba ninka in yar naga qaada Crystal Palace." Dhinac kale Liverpool sababta ugu baahan difaac waxaa ka mid ah haddii Van Dijk ama Konate hadda uu dhaawacmo, sisaga Liverpool way u dhamaatay, ma joogaan. Haddaysan January suuqa ciyaaryahan ka iibsan difaac, waa loo yaabi doonaa. Marka waa in Liverpool in kasii baaran degtaayo taa wataa sixidii Liverpool hore ula soo wareegeen ee ka kale aad u fiican yahay, 11 gool sisakan sii maraya. Hadda Wirtz iyo Kerkez iyo Frimpong xoogaa xoogaa bay soo yaroonaanayaan, laakiin kooxdu waxay nasiib daro ku leedahay raggii ay isla soo wareegeen sida Mamardashvili, yacni si xun u ciyaaraya, Leoni oo dhaawacan iyo Isak oo isaguna dhaawacan. Joe Gomez oo kale Milan baa xiiseynaysa. Haddii uu Liverpool ka tago bedel bay u baahnaan doontaa. Ibrahim Konate oo kale xagga dambe isagana inuu baxo. Elliot ayaa laga yaabaa in dib kooxda loo soo celiyo, kaasoo u baahnaa Aston Villa inuu ciyaaro 10 ciyaarood si toos Aston Villa ay ugu qaadato lacag dhan 35 milyan. Aston Villa waxaa la arkay marka inay ciyaar ciyaari af Soomaali wado oo ninkiiba 10-ka ciyaar inuu ciyaaray aysan rabin, si hadhowsan ugu khasbanaan inay iibsadaan. Kadib waxayba sameeyeen keliya shan ciyaar bay safeeyeen, maba ciyaarsiiyaan. Marka waxaa la yidhi, "Ninka ma rabtiine, annaga u baahan soo ninkaas khatar waa de Elliot waa lagu moodmoodi karaa." Taas waa taa. Marka Liverpool January oo suuqa furmay maanta kama marna suuqu, weli waxbay ka doondooni doonaan, iyadoo 2025 ay Liverpool ay ku dhamaysteen in iyagu yihiin kooxda lacagta ugu badan suuqa ku bixistay, ciyaaryahanada ugu qaalisanba iyagu ay la wareegeen, Isak oo kale, Wirtz oo kale, Ekitike oo kale. Liverpool 2025 suuqu wuxuu ugu dhamaadayba, yani sanadkii tagay hadda saa ku dhamaaday iyagoo suuqa xukumaya. Waa markii aan yaabnay annagaba, waan israanay, "War candhalaa curatay, war ma nimankii maaba saan wax u gadanayo micnaha?" Laakiin waxba kama dhibinoo cuqubaa ku dhacday dadka ishooda ku dhacdayo, waa kaa wax u toosay nimankii malahano. Intaa waa intaa, suuqina waa furmayo, taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Manchester City Sunderland baa habeenka ina kamid ah ciyaaraha dhacaya. Guriga Sunderland baa caawa la joogaa. Kolley pressureka hadaad xamili doontaan nimankaas yaa waxay galaan iyo waxay gudaan waa idin tuseen. Maxaa yeelay markaad badisaan waa idinka soo daba badinayeen, waa badinaysa, waa idinka soo daba badinayeen. Hadda iyagaa badiyey, idinka ayaa laidinka rabaa inaad ka jawaabtaan. Runtii sirtu kooxda horyaalku qaadaysan ha noqoto ama inay kufto aan rabin, waa in goorara goolkeeda yimaadaa. Ilmahaas khataata waa walow qaar ay weli Afrika ka jiraan, balse waa lagu sii dambeeyaa. Iska jira. Taariikhda kulankan waxaa guul badan Manchester City. Cayaarihii ugu dambeeyeyna mar saddex City ku badisay, mar laba ku badisay, mar City 2-1 ku badisay. Runtii yacni way haystaan awood bay, xataa sanadkan way garaaceen kulankii seasonkan way garaaceenoo saddex jeer baa Sunderland laga badiyey oo Premier League ay Man City kula ciyaareen gurigooda. Markan ka hor guriga marka lagu ciyaarayay Sunderland City afar ciyaar xir baa lagu garaacayay, laakiin hadda Sunderland gurigeedii baa lagu garaacayayo oo saddexdii ugu jir dambeeyey waa looga badiyey gurigooda, City ku badisay. Taa waa taa. Marka laga tago bareejihii 2014-tii 2-2 ku dhamaanaya kadib mooyaane, Man City waxa ay badinaysay toddobadii ciyaar rasuulka Premier League ay Sunderland la ciyaareen, aaday ugu adkaanayeen. Sidoo kale waxay ku sameeyeen 2002-dii ilaa 2009-kii, markaas sidoo kalena ay ka badiyeen sagaal jeer oo xiriir ah. Kan wuxuu noqonayaa sanadkii saddexaad maalinta sanadka oo ay kulmayaan Sunderland iyo Manchester City. Maalinta ugu horeysa sanadka in labadan kulmaan waa markii saddexaad taariikhda. Marna Sunderland baa badisay 1-0 gurigeeda, marna Man City gurigeeda ku badisay ay tahay 3-2 2015-tiyo. Taasu waa taa. City sanadka cusub guul bay inta badan ku furaan. Waxay hadda guul ku furayeen City horyaalka 18 ka mid ah 19-kii sana ugu dambeeyey guul bay ku furanayeen, marka laga reebo guuldaro ka soo gaartay mooyaane Sunderlandan 2012-dii. Lix ciyaar xir bay Premier League ku badinayaan. Marka hawsha qaabkaad City ku socoto waa qaabka horyaalka ku qaadi jireen, waa oo ay kooxuhu yani dhihi jireen, "Ha isku ku filan nima kufayey," saasay dhihi jireen beriga moogtahay. Liverpool iska hooban jirtay, Arsenal iska hooban jirtay. City waxay dhihi jirtay, "Isoo daba orda, caadi waa, aniga jibaalkii waa falanaya, kiina soo fashta." Si isku daba ordayaan kooxihii kale marada ka dhici jirtay ku fi jiray. Hadda City lix ciyaar Arsenal Premier League ay badinayaan. City ayaantan saan laguma arkin tan iyo sagaalkii ciyaar ugu dambeysay seasonkii 2003 4 ku qaadayeen ugu dambeysay City midan. Waan sababta maalinta ku Guardiola ku dhahayay, "City aan aqaanay baan arkayaa," buuri ya. Marka taas waa taa. Cherki wuxuu ku lug leeyahay sideed gool sagaalkii ciyaar Arsenal Premier League Man City uu ciyaaray, halna waa uu dhaliyay, toddoba goolna waa uu caawiyey. Waliba ciyaarta ugu dambeeyey Intuu dhaliyey ayuu caawiyo. Intaas waa Manchester City oo kolley Arsenal baa dhinaceeda ku jirta oo runtii awoodda waqtiga ah. Ciyaaryahanadii Aston Villa waa u qireen, waxay yidhahdeen nimankaas waa Aston Villa idinka idin garaacdayaa, inkastoo iyaguna ay garaaceen, laakiin waa la garaacay. Markaas si fiican baa loo galay. Ilmihii waxay gacantii tagtay, waxay yidhahdeen Arsenal wax lagama qaban kara yidhahdeen. Marka caawa iska jira, berigii aad City ahaydeen laydin yaqaan waa kaas. Dadka idin la tartamaya waxaad dhihi jirteen soo badi, aniga waana badina anige. Sagaal xiriir baad hadda ka hor gaarteen markii ugu dambeysay oo saan oo kale aad u ciyaartaan. Hadda lix baad maraysaan, waa arki doonaa kole dad isku kuftaan. Haddii kale gambaro waa jiraan, bareeshakaas waa xamileen. Waxaad la tartamaysaa nimanka Champions League ugu halista badan uguna halista badan horyaalka ee Arsenal meel kastaba hogaaminaya, waana nimanka 17 gool ka horna ku dhaliyey 2025 Premier League. Waa habeen dhaweyd gool haya xataa Aston Villa farihiisa laga bixiyay kubadda. Saacad ugu dambeysay isagoo ganuunaca Instagram wuxuu soo dhigay in goolkii Arsenal Gabriel uu ka dhalinayay uu ahaa gool khalad ah. Gabriel ma ka waaline, like la usii saaray micnaha warfooda nimankan iyagaa dhalay Arsenal ciyaartoygooda, weliba Gabriel oo kale waa tii oon anugu ku sameynayay, yacni dadka dhibcooda jeebka gashanayay, markiisa jeebka la gashtay. Marka Gabriel iyo Arsenalba 17 gool bay koorna ku dhaliyeen 2025 Premier League, taasoo ka badan cid kasta. Keliya Man United unbaa ka badnayd sanadkii 2002-dii oo 18 koorno sanad dhalisayo. Taasu waa taa. Dhinaca kale hooyaan ninka la yihahdo Gabriel qudhiisu ay waa sababtaan idin yihahdo waa Ramos waqtiga. Horta Ramos maxaan u dhahaa? War Ramos ninkii soo arkay oo banoonigii soo daawan jiray baa dareemi kara Ramos wuxuu galay wuxuu gudo. War ninkaas wuxuu ahaan jiray difaac habeenkiisa garanaya, wuxuu ahaan jiray difaac rigoorada kuu dhalinaya, difaac madax kuu dhalinaya. War waa ninkii Atletico Madrid oo yirahda caawa Champions League waa qaaday ka daba yimaade buu ahaa Ramos. Marka la sheego waaweynka waa ninkaas. Hadda waa kaska baaga muddo banooniga waqtigaas sida iska ayaa dadka ka dhigaya, haddaad duqoodo waa lagu nacayaa. Marka ninkan waa Ramoska waqtigan. Waa ma jiro ciyaaryahan Premier League oo inta gool uu haysto daafac uu haysto ma jiro Gabriel. Tani markuu soo biiray Arsenal 2020-kii, wuxuu ninkan ka dhaliyay Premier League 19 gool buu ka dhaliyay runtii, taasna waa taa. Waliba Leandro Trossard dad badan waxay leeyihiin waxaa waaye Martinelli kaad u fadhiyaa. Warninkan khatar waa markuu garoonka ugu jiro waxbuu ula joogaa garoonka, marmar bay ka jaban tahay, laakiin inta badan waa nin wax keena. Beryahan hadda wuxuu keenaya garabku dadku waray yaanu sida Martinelli u ordin, laakiin gambisgaabkiisuu yaqaanaa, meeshuu kugu wareysanaya, wuuna keenaya gool muhiima xilli fiican. Waa ninka 2025 ku dhamaystay Arsenal isagoo ah ninka goolasha ugu badan siiyey 19 gool, goolasha ugu badan uu dhaliyay 10 gool, caawinta ugu badan sameeyey 9 gool. Intaas waa inta. Arrimaha kala iibsiga haddaan u aadno, suuqa kala iibsigu maanta furmay. Banooniga hadda waxa weeyaan hadda iyo indhaha in lagu hayo weeyaan. Maalmahan waa maalmaha yani ugu dhibta badan mataqaana, waa marka suuqa furan yahay, wax badan waa isbedelayaan. War hadda aad sheegtay baa daqiiqad isku sii bedelaya. War hadda aad wata tiraahdo war saaxiib yaal nabadgelya, ninkaas halkaas uu ku dhow yahay oo ayaa waxaad markaasaan warka usii geli rabto ama aad gelisaba, waxaad arkaysaa ninkiioo koox kale ku biiray. Hadda ninkan qalad kuma laha, ilan marka warkaan soo akrinayay ilan suuq weeyaan, waxaane xaalad dalkaas bay joogtay. Marka waa marka suuqa furan yahay, warku waa ilaa isaga ugu dambeynaa sugtaa, wana isbebedelayaan. Waana markay tahay bil bil waxa weeyaan xataa ay tahay inaad kombiyuutarka iyo socodkaba, yani socodkaaguna aanu badnaan weeyaan runtii ya, oo ay tahay maanta inaad suuqa indhaha saas ugu aysa weeyaan. Marka hadda waxay ku xiran tahay kooxuhu sida wax u baahi qabaan. Ingiriiska oo kale ugu dhib badan kooxiisa, Barcelona maba kaaga soo socdo suuq, haddii ay u badato halkoo difaaci waa inay raadiyaan, laakiin uma badna. Real oo kale saas ma ahan, iyagana kuwaana ugu edab daran, Ingiriiskana soo socod badan, ilmahooda xataa suuqay ku jiraan. Inkastoo anaga big sixka targetka inuu yahay markay wax rarabaan. Hadda Chelsea oo kale saas loo malaynayo tababar inuu yimaado waa laga yaabaa. Arsenal oo tababar wuxuu yiri fursad helna suuq waa qaadanaynaa. Man City oo kale Semenyo oo ku filan yahay. Liverpool oo kale difaaci weeryahan waa indhahay ku hayaan. Man United oo kale Dodgers bay indhaha ku hayaan iyana runtii. Adiga suuq saasaa loogu jiraa. Tottenham oo kale ya. Marka saacad ugu dambeeyey suuqa furmay waxaa indhaha lagu wada hayay tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca, oo ay u badan tahay in asaga shaqada iska casili doono saacadaha soo socda ama isaga la casili doono. Xaaladdu saacada ugu dambeeyey aad bay u halis badnayd, oo waxaa 24-ka saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray kulamo u dhexeeya Chelsea ninkan. Waxaa la filayaa ninkan si u badan tahay in lagu kala bixi doono oo Chelsea tababaro kale ay iska raadsan doonto. Marka waana war serious dee, ninkan warkiisa alloa ma aha. Warka ugu weyn banooniga waxa weeyaan in Maresca qarka u saareen kooxda laga raacdeeyo. Saacada ugu dambeyna wada hadal hoose baa jiray oo u dhexeey isagii kooxda.
Marka waa arki doona kolley ninkan hadday seefta ku dhacdo. Waa ninka keliya hal ciyaar badiyay todobadii ciyaar lasoo dhaafay. Taas waxay keentay in pressureka ku batay. Waa sababta hadda ninkan miiska wadahadalka loo fadhiyo oo la ceerinayo. Ya weliba taageerayaashii daraad ku orinayay isaga iyo kooxdaba, waxayna taageerayaashu leeyihiin wanu ninkan ma garanayo wuxuu xataa sameynayo. Jamaahirtu waxay ka xanaaqeen ninkan inuu bedelay baryahan uu bedel ku hayo Palmer. Midda kale, ninkan hal koox dhan ma laha. Ma ciyaaryahanno jabana u keenteen maalin kasta mid uu qancina, mid uu qancina. War banooniga qancis ma aha. War Pep Guardiola baryahan muxuu fiicay ma taqaanaa? Qancis waa ka tegiyey. Oscar Bobb maxaa la Oscar Bobb iyo Rico Lewis iyo wax noocaas inuu qanciyo waa diiday. Hadda shax toosoo wataa, laakiin ninkan dadku waa qancinaya maalin kasta. Palmerkii odaga ahaa xataa waa bedelay ayaantan. Jamaahirtu intaas ma jeclaysan. Kadib ciyaartii 2-2-2 ku dhamaatay, tababaruhu xataa waa diiday inuu xataa shirka jaraa'id kooxda qabto. Ciyaaruhu kadib tababarayaashu way hadlaan, waa diiday. Taas waxay dad badan u muujinaysay inaan xaaladdu sahlanayn. Chelsea waxay yidhahdeen warniyow wuxuu shirka jaraa'id u qawaayay tababaruhu wuu xanuunsanaa yidhahdeen runtii. Marka inuu iscasili kala la filayaa, haddaan isaga iscasilina waxaa laga yaabaa in iyagu ay casilaan Chelsea. Marka wararka ugu dambeysada bay leeyihiin 2 sano ayaa ninkan la siiyey. 2da sano ugu horeeya ninkan wax pressure lama saarin, laakiin 2 sano kadib ninkan in go-aan laga gaari karo ayaa loo sheegay, natiijada inay xukmi doonto. Marka inkastoo koob kooxda usoo qaaday, laakiin 2 sano kadib hadda ninkan in lala xisaabtamay uu dareemayaa. Chelsea natiijadu ma socoto, ma fiicno. Weliba 15 dhibcood bay Chelsea lumiyeen markay joogaan xilliga guusha. Iyagoo guul u dhow ayaa unba laga daba imaanaya baraaji ama laga badinaya. Chelsea imika shanaad bay ku jiraan. Chelsea inay Arsenal soo qabato iyo kooxda 17aad ee Nottingham Forest inay u dhawaato, Forest in u dhawaato waa ka dhow. Booska 17aad inay Chelsea u dhawaato ayaa ka dhow inay u dhawaato kooxda kubadda cagta Arsenal oo ay ka dambeeyaan 15 dhibcood. Marka Chelsea inay 17aad iska aado oo Serie B-da xaggeeda ay u hoobato iyo inay Arsenal soo qabato, waxaa dhow inay mataqaanaa Serie B-da xaggeeda iska aado. Weliba sagaal ciyaar bay ku ciyaari ay ciyaari doonaan January. Waa xilli busy ah, Man City bay la ciyaarayaan. Maresca marka waa ninkii la lahaa wuxuu bedeli doonaa Pep Guardiola hadduu kooxda ka tago. Taasu waa taa alcamu. Marka waxay wararku leeyihiin ninku xaalkiisa waa loo yaabaa. Wuxuu dareemayaa maamul kooxda in isagu aynu ku kalsooneen, xiriirka isaga iyo kooxda madaxdeedana aad buu u xun yahay. Inkastoo xaga lasoo dhaaf kooxda u qaaday Conference League, koobka kooxaha adduunka, sidoo kale uu qaaday, yani uu kooxda usoo saaray Champions League, laakiin guulihiisa wuxuu dareemayay in kooxdu markaas ay siin doonto xorriyad iyo taageernimo, laakiin pressureku bay kusii badisay og runtii. Still waa laga yaabaa in la celiyay saacadaha soo aadan, waana laga yaabaa kulanka Man City inuu tababar u noqdo kooxda hadday Man City wax walba oo dhaco kadib oo City guuldaro ka soo gaarto, haddana Fulham. Markaas Chelsea waxay u dhaadhacaysaa booska hoose. Taasna waxay macnaha soo dejinaysaa ninkan in lagu kala baxo. 5 sano kooxda la gaaray, laakiin hadda waxay u badan tahay inuu bixi doono ninkan. Marka wuxuu qabaa in xorriyad aan la siinin oo aan loo ogolaanin shaqadiisa in faraha looga qaado. Taa waa taa. Ciyaaryahanada uu keensada waxaa kamid ah Liam Delap. Waa ninka aan wax gool kooxda siinin, xataa aan u caawin 10ka ciyaarood ugu horey Premier League. Macnaha ma la yaqaano dantooda, ma yaqaanaan. Suuqa lacaga la haystaa, wixii la rabo oo difaac oo galabgalaba la qabaa, weeryahan galabgalaba la qabaa, waa waxaan soconayn. Dhinac kale Cunha iyo taageerayaasha Manchester durba way isku dhaceen toddobaadkan, asagoo gacanta dhahaya war naga aamusa, anagii baad nacayaysaan asagoo dhahaya baa la arkayay. Cunha aad buu ugu xanaaqay taageerayaasha Man United markii 1-1 ay ku dhamaatay ciyaarta Wolves. Jamaahirtu waxay ku aruurinayeen ciyaartooga maadaama ay ku xumaayeen natiijada ay koox Buluketia oo seasonkan laba dhibcood soo heshay ay mataqaana Manchester baraajo ku celisay. Marka taageerayaashu marka way ku oranayeen ciyaartooga. Cunha marka oo Wolves kasoo mid ahaa xaga lasoo dhaaf aad u kaxsanaa, 17 gool lix uu caawiyey, laakiin seasonkan kaliya saddex gool kooxdu siiyey, hal caawin 17 ciyaarood. Aad uu frustration kaga muuqday, kumana faraxsaneen taageerayaasha inay kooxda ku ooyaan. Baryaha waa iska caadi, taageerayaasha ciyaartooyga way caayaan. Vinicius Junior maalin waa la caayay oo taageerayaasha ku oorinayay markuu Dubai u ordayay ciyaarta ku dambeysay Madrid. Ninka ugu goolasha badan waa Madrid, Man United waa ka maqan yahay, waa Mbeumo oo seasonkan u dhaliyay lix gool, Fernandes shan, Casemiro afar, ilaa iyo inta kale aad wada arkaysaano. Intaasna waa inta. Dhinaca kale waxaweyaan Vini wuxuu leeyahay yaa waxaan rabo 2026 waxay tahay, uu leeyahay runtii inaan Madrid la qaado koob badan. Yaa ma fahmi karta cunugan, yaa ilmahan Brazilka sidoo Madrid waa jecel yihiin. Kan kale Rodrigo siduu xanaaqsan hal maalin haddii la safo waa ka badan tahay ama kabtanka loo xiro. Ninkii shal xanaaqsanaa maba ahanba. Hadda ninkan waa ninka maalin loo duway uu orday markii taageerayaashu ku ooriyeen aan islahayn ninkan qorshe soo gaarooyahay inuu kooxda ka buxuu rabaa. Hadda wuxuu taagan yahay 2026 waa dhaarsanahay, Maba ahanba ninkii daraad Madrid inaan koob la qaadaan rabaa, meel Madrid u naantay inuusan jirin buu arkayaa runtii. Mida kale ma iyaguma aaminsana Madrid nolol aan ahaynba inay jirto. Marka taas waa taa. Dhinac kale, Neymar oo la lahaa kooxda Santos wuu ka tegayaa, heshiis hal sano buu ugu daray oo gaaray ilaa iyo December 2026. Macnaha Messi kooxdiisa hataa wuxuu isdhahayay arbay ku qaataa kolba. Beckham wuxuu yiri waxaas Messi kaas dad ma gale ha igu keeni yirahdo laga yaabaa. Marka wax iska sii go'aansan halkan iska sii joogo 2025. Marka waa dhalatay runtii, waxa weeyaan sanad wuxuu ahaa koox badan inkaar baxeen. Koox baa 91 sano kadib koob qaaday, koox baa 18 sano kadib koob qaaday, koox baa mataqaanaa historigeeda markii ugu horreysay koob qaaday oo maxaa la nimankii waxay ahaayeen Crystal Palace. 70 sano Newcastle baa qaaday koobkeeda ugu horeeyey. 90 sano niman aan wax horyaal qaadin baa ku guuleystay koob. Copa Italia waxaa qaaday niman 51 sano aan wax koob ku guuleysan. Sanad la inkaar baxaya buu ahaa, ninaan koob ku guuleysan weligii koob qaaday oo Harry Kane ahaa. 17 sano oo aynan koob qaadin Tottenham baa koob qaaday sanadkii lasoo dhaafay. Champions League PSG weligeed ku guuleysan baa ku guuleysatay. Marka waanu sugnaa sanadkan kalo, waana sanadkii World Cup-ka 2026. Cidda ku guuleysan doonto, ma Lamine, ma Mbappe, ma Leo, ma CR, ma Ingiriiskii iyo kuwa kale. Waa sanad waxaa dhashay banooniga ciyaaraha ugu muhiimsan ay jiri doonaan: Champions League finalkiisa, Conference League, FA Cup-ka, horyaalada lagu kala guuleysan doono, June iyo July World Cup la ciyaari doono, dhacdada ugu weyn dunida la eegaya ah. War asxaabta, nabadgelyo.